Waxaan rabaa inaan halkan aan la wadaago dhammaan shacabka ku nool caasimadda dalka caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2024. Halkan waxaa ka socota shaqo ay runtii hormuud u tahay ciidanka qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka, ayagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimihii waaxda nadaafadda iyo bila soo celinta caasimadda. Runtii shaqooyinkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay u xil saarnaayeen oo ah magaaladan oo duruufo kala duwan soo martay oo wakhti dheer runtii soo kabanaysay burbur baahsan iyo khalalaase iyo colaado ay ka soo gudubtay kadib, waxaan qorshaysannay inaan waajibaadkii naloo idmaday aan horay aan runtii u galno oo ay kow ka tahay soo celinta bilicda, amniga ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay u xil saaran yihiin, arrimaha sharciga iyo dhaqangelintooda, iyo xoojinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba. Shaqooyinkaas oo aan u xil saarannahay qaybo ka midana waa ka soo shaqaynay, qaybihii kaleetana waxaan bilownay caaway. Waxaan ka howlgalnay isgoyska Dabka ilaa iyo isgoyska Banaadir Phase 1. Waxaa noo qorshaysan inaan samayno tabeelayaalkii jiifka iyo tabeelihii joogga ahaa oo amarada siinayay dadka gaadiidka ku isticmaala caasimadda dalka. Runtii waxaan noo xigi doona inaan samaafarihii yacni ay xaqa u lahayd magaaladan inaan isagana xirno oo uu runtii gacan weyn ka geystay amaba uu sabab u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in magaaladan lagu bilaabo qaybtii koowaad. Waxaan rabnaa marka caaway oon meeshaan u soo istaagnay dadka ku nool caasimadda gobolka, caasimadda dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan halkan digniin uga jeedin. Sideeda laami ama jid wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa loogu talagalay laamiga inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha keliya. Waxaa jira oo kale oo laamiga barbar yaalla marshabiyadii loogu talagalay inay ku kala badbaadaan gaadiidka iyo dadka shacabka. Waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka shacabkaa, ganacsatada, shirkadaha, dadka magaaladan ku ganacsada oo ka dhigtay marshabiyadigii bulshadu inay baabuurta uga badbaadda loogu talagalay suuqyada ganacsiga. Qudaaray ku gadaan, qaaday ku gadaan, hilibay ku gadaan, biray ku mudeen. Marshabiyadigii baabuuraa la saartay, laamiga dhexdiisa baabuuraa lagu dhaqaa, laamiga dhexdiisa baakina laga dhigtay. Waxaan rabaa caawa aan meeshaan u soo istaagnay inaan digniin kama dambaysaan u dirno jidadka iyo marshabiyadiga lagu ganacsanayo laga bilaabo maalinka Sabtiga oo taariikhdu ay tahay 3da bisha. Qofkii loogu yimaado jidadka dhexdiisa, mas'uuliyad darradii ka dhalata ayadaa qaadaysa. Waajibaan ka gudanaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ee Milishiibiyo, ciidanka qaybta guud, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskaashanaya. Waxaan rabnaa inaan bilaabno jidadka dadka caadaysta oo suuqyada ka dhigta inaan ka saarno. Waxaan inka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka isagoo qiimo badan noogu fadhiyo inay jidadka banneeyaan. Maxaa kaloo jidadka ay degan yihiin ka dhasha? Haddii cadowga khawaarijta argagixisada ah ay shacabka inay dhibaateeyaan ay rabaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibka ugu badan dadka uu gaaro dadka laamiyaalka dhexdiisa ku ganacsanayo waay. Soobe laba jeer wixii ka dhacay, dadkii dhintay meel kale kama aysa imaan, laamiga dhexdiisay kulligood ku ganacsanayeen. Mas'uuliyadaan naga saaran dadka shacabka nabadgelyadooda, maalkooda iyo sharafkooda. Marka annagoo ku dadaalayna in aan badqabkiinna ka shaqayno, inaad cadow noo aragtaan wax fiican maaha.
Waxaan inkaga digaynaa ka guura jidadka dhexdiisa. Taariikhda ugu dambaysa oo aan idin siinana waxaa waaye inaan sabtiga laynkugu imaan. Jidadkan shaqaan ka qabanaynaa, mas'uuliyaddii gobolka iyo mas'uuliyaddii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ka qabanaynaa. Adeero bilaahi calaykum, jidadka ha la banneeyo. Midda kaleeto, laami markii la dhiso wuxuu u baahan yahay sida bini'aadanka loogu labiso in loo labiso, sida bini'aadanka dharka looga beddelo in looga beddelo. Haddii uu jidka uu labis waayo, macnaheedu waxaa waaye meeshaas waa qaawan yahay jidkii caasimadda. Waxaan ka wadaa haddii uusan lahayn xeerkii nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucdii waddooyinka lagu maamulayay iyo sidii isu socodka gaadiidka ee shacabka loo hagayey iyo qalabkii lagu hagayey, haddii uusan u dhammaystirnayn, dhimashada iyo dhaawaca iyo sharci darrada iyo gaadiidka isgarbinaaya iyo mootooyinkan dhallinyarada waddaa aysan aqoon u lahayn waddooyinkan sida loo maro, waxaa ka dhashay wax aan annaga xogtooda aan hayno. Yacni habeenka ugu yar 24kii saac war subaxeedka aan dirno, 5 qof, 6 qof, 3 qof ayaa ku dhimata caasimadda oo shil u dhimata. 10 qof, 15 qofna way ku dhaawacantaa. Taasna waxaa sabab u ah yacni in aan sharciga nabadgelyada waddooyinka la ilaalin iyo in annaga shaqooyinkii inaan qabanno ay ahayd duruufo badan oo naga hor taagnaa awgeed aan qaban weynay. Laakiin hadda waa soo istaagnay, waa soo diyaargarownay. Waxaan rabnaa dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, ciidamada gaarkaa ee u diyaarsan ee nabadgelyada waddooyinka, in ay nagala shaqeeyaan loona hoggaansamo sharciyada dalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadan waa soconaysaa. Qofkii jidka loogu yimaadana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadaya. Jidadka hala banneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.